Khalaas khalaas.
Ciyaaraha, agaasimaha isboortiga, guddoomiyaha gobolka, labada kooxood ee halkan ku wada ciyaarayay kubadda iyo koobkan kooxda dhigtay ee Duufaan, intaba waan ku hambalyaynayaa ciyaartan xiisaha leh ay soo bandhigeen labada kooxood. Kooxda maanta badisay waan hambalyaynaynaa, kuwa kale ee laga badiyeyna iyana waan hambalyaynaynaa, waayo iyana berri unbay badin doonaan haddii Alla yidhaaho. Ciyaartuna si aad iyo aad u wanaagsan ayay labadooduba u soo bandhigeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, madaxa garsoorka, isduwaha gobolka Hawd ee ciyaaraha, xildhibaanka, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Sheekh, naadiga Duufaan ee soo abaabulay inuu tartankani ka qabsoomo halkan, ciyaarahan halkan ka socday muddada ee maanta koobka lagu kala qaadayo, labada naadi ee maanta halkan koobka ku kala helay ee gobolka, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo xidhno tartan ay ku tartamayeen kooxaha magaalada Baligubadle ee caasimadda gobolka Hawd, tartankaasoo si habsamele ku dhammaaday. Sidaa uu idiin sheegay Khadar, wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay dhiiri gelinaysaa mar walba ciyaaraha inay kor u qaaddo, in gobolladu ay noqdaan qaar tadawur iyo horumar ka sameeya xagga isdhexgalka iyo maxaanku dhahdaa kobcinta ciyaaraha. Ma aha markii koowaad aanu halkan nimaadno, noqonna maysa markii labaad eanu halkan nimaadno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu mar walba ka warhayn doonaa ciyaaruhu halkay marayaan. Waxaanan mar walba ku dhiirinayaa gobolka, maadaama isuduwo cusub loo soo magacaabay, inay isuduwaha cusub ee ciyaaraha la shaqeeyaan, gobolkuna uu noqdo gobol degmooyinka, maaha Baligubadle qudha, degmooyinkiisa inay ka soo saaraan ciyaartooy matalo gobolkooda, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sida fiican ay noo soo dhoweyseen waan idinku soo dhoweynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Wixii qalab iyo wixii aanu helana waa idiin keeni doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Iminkana qalab baanu sidnay, insha Allah bismillahi kariim. Aad baa u salaamantiin.
Alxamdu lilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Agaasimaha waaxda, xildhibaanka deegaanka, guddoonka waxbarashada, guddoomiyaha suduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Hawd, dhalinyarada labada kooxood ee halkan galabta ku ciyaarayay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta kulankan iyo dhaqdhaqaaqan aynu xaggan ka samaynay farxad weyn bay runtii noo tahay ka wasaarad ahaan. Waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye ciyaartii halkan ka qabsantay iyo tartanka. Waxaanu ku faraxsannahay dhaqdhaqaaqa. Waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye sawirkii markii hore aanu ka haysanay markaan Hargeysa ka soo socday iyo ka markii aanu halkan nimid noo muuqday aad iyo aad bay runtii u kala duwan yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay kooxda halkan ku ciyaaraysay ee magaca degmada Baligubadle ku ciyaaraysay iyo siday u ciyaaraysay, waanu hambalyeynaynaa. Kooxda laga badiyeyna runtii waxaan rajaynayaa in iyaguna ciyaaraha dambe si fiican insha Allah ay u badin doonaan. Ujeeddada laga leeyahay in la dhiirigeliyo ciyaarahan la qabto waxa weeye dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland oo wax lala qabto, laga caawiyo waxa weeye dhaqdhaqaaqooda isboorti, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xag walba in laga caawiyo ayaa runtii waxa weeye naga go'aanka xukuumad ahaan. Xukuumaddanina waxay dadaal ugu jirtaa runtii inay waxa weeye dhalinyarada Somaliland ay baahiyaha kala duwan ka caawiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Sheekh oo ciyaartan qayb weyn ka ahaa maanta. Inagoo quri maynaan ciyaarinay, Maxamed qudhiis runtii uu ciyaaraya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida uu u dhiirigelinayay waxa weeye dhalinyarada.
Waxaa runtii iyadana aanu aad iyo aad aan halkan maxay tahay ammaan uga soo jeedinayo isuduwaha cusub ee aan u soo magacawnay gobolkan, waxa weye Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiine, oo waxa weeye intii uu markii hore halkaa joogayna shaqo wanaagsan runtii qabtay, iminkana aanu waxa weeye u aragnay inuu degmada iyo gobolka Hawdba runtii kor u qaadi doono ciyaaraheeda. Maantana durba aynu dareemayna isagoo in yar magacawnaa inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyey. Hadday yihiin golaha deegaanka iyo hadday yihiin dadka kale reer maxay tahay Balligubadleba, waxaanu ka codsanaynaa inay Cabdiraxmaan la shaqeeyaan, is runtii aad iyo aad u soo dhoweeyaan, gacan ka siiyaan waxa weye dhaqdhaqaaqa Hawd. Marka laga hadlo, waa gobol runtii cusub oo la doonayo inuu soo koro, inuu waxa weye dhinacyo badan ka horu maro, hadday tahay xagga maxay tahay waxyaalaha kala duwan ee baahiyaha bulshada. Ciyaaruhuna waxa weeye qayb bay ka yihiin ciyaaraha gobolada Somaliland baa lagu daray oo tiimamka lagu daray iminka ka qayb qaata uu ka mid yahay. Ujeeddada loogu daray waxa weye inay carruurta reer Balligubadle ciyaarto, ay mustaqbalka noqdaan kuwa matalaya, dhabuu matalaya gobolka Hawd. Iminkaba way matalaan qaarkood, laakiin waxaa la doonaya inay arrintaa wada hantaan, degmadan iyo degmooyinka kale la jaarka intay wada ciyaaraan inay waxaweye xulkii gobolkan hogaamin la uu ka soo baxo oo ciyaaraha kala duwana. Waxaanu doonaya inaad ciyaaraha kuwa kubadda cagta quramaya kuwa kalena ciyaartaan, volleyball iskuulkii lagu taago shabagyada iyo maxay nedka, ragga dhaadheer iyo kuwa kaleba isugu yimaadaan la tuurtuuro. Halkaa waxa weye ciyaarihiisa ay ku tarmaan. Qaybaha kala duwan ee kalena aynu soo kordhino wax alla wixii facilities ee qalab leh, ee tababar leh, ee qorshe leh, ee horumarin leh, ee waxa weeye tartamo la qabta leh ee ay wasaaraddu qorshaynaysana gobolka Hawd qayb buu ka yahay. Waanaanu ku dadaalayna inaanu priority-ga siino, aanu qaybaha ugu horreeya ka siino. Maantana halkan waxaanu ku wareejinaynaa xafiiska wasaaradda qalabkan, kooxdanna waxaanu guddoonsiin doonaa koobka. Waxaan rajaynayaa inay halkaa inooga sii socdaan runtii ciyaarahaasi oo ay carruurteennu wax way kaga raysato dhibaatooyinka jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xubnaha deegaankeena la jooga. Waxaanan ka codsanayaa inay garoonka waxa weeye ay ka ilaaliyaan meelaha ay dhibaatadu ka haysato, hadday seesaska tahay iyo hadday dadkan ku soo durkay. Balligubadle waa magaalo iminka koraysa. Dhibaata ay nagu dhacdo magaalooyinkeenii waaweynaa ee Somaliland ka dhacday oo waxa weeye ay dadkii waxa weeye qabsadeen meelihii danta guud ahaa aan loogu talagelin carruurteennii meelay ku ciyaaraan. Balligubadlena waa magaalo iminka koraysa, dhulkeedu inta badan uu bannaan yahay. Waxaanu ka codsannaa dadku inay dhulka ka durkaan oy garoonka u daayaan carruurta si ay ugu ciyaarto. Xubnaha deegaanka iyo meeyarka degmada iyo badhasaabkan waxaanu ka codsanaya in arrintaa qayb ka qaataan oo dadka dee arligaa Ilaahay bannaan u qaybiyaan oo meesha yaray carruurta ku ciyaarayso inaan lagu soo dhowaanin. Aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan rajayn doonaa inay ka qayb qaadan doonaan. Isuduwaha cusubna runtii dardartaa uu la yimi inuu sii laban laabo, annaguna waanu ka caawin doonaa wixii suuragala. Waxaan iyagana u mahad celinayaa kooxda kubadda cagta ee Duufaan ee inoo suuro gelisay maanta inay koobkan iyo tartankan halkan ka qabsoomo. Duufaan waa koox dadaalaysa oo runtii aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno dadaalkoodii. Waxa weye degmada Axmed Dhagax inay Balligubadlena ku dareen waanu ku soo dhoweynayna, iyagana gacan baanu siinaynaa. Wax alla wixii iyagana runtii shaqo fiican baanu wada haynaa, waan ku ammaanayaa, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu wada gaari doonno runtii halkay higsanayaan iyo halkaynu guud ahaanba higsanayno dalkeenna inaynu dhallinyaradiisa runtii wada hananno oo waxay u baahan yihiin oo dhan runtii aynu la qabanno ayaanu aad ugu rajo weynaa. Ilaahayna hanala qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.